Innagana caroos baa lagu leeyahay, $30,000 bay ku bixiyeen caroos, $30,000 bugbac. Fanaaniin baa loo yeedhay, fanaaniin maxaa ka dambeeya? Laba reerka bugbac iyo macsiyo lagu dhiso 2 bilood ma gaadhana way kala duulaan. Ilaahay wuu kala qaadaa markiiba, leanna marka horeba macsiyaa lagu dhisay, diin iyo Alla kacabsi laguma dhisin, israaf baa lagu dhisay, baatil baa asaas looga dhisay, looga dhigay. Muslimku waa war muslimku dhaqaalihiisa xor uma ah, tijaaraddaada xor uma tihid. Waa inaad xataa cilmi albayci washiraa, cilmi albayci washiraa culummada kaaleyo weydii. Cusmaan, Cumar bnu Khadaab suuqa Madiina intuu galuu odhan jiray: "Laa yabic fii suuqina haada ilaa man tafaqaha addiin." Waryaada, suuqayaga nin wax ku iibin karaa ma jira buu Cumar odhan jiray, ilaa nin maskiidka nebiga intuu tegey cilma albayci washaraa culummada ka soo bartay mooyaane. Innagana maanta cid walba ganacsi bay bilowdo. China iyo Tayland baa laga wada duulay. Habrihii baa socdoo kule China bay China u socotaa. Xaggeen u soconnaa? War muumin waxaa la doonayaa inaad noqoto muumin labada indhood ee kugu taalla ilaa adduunyadaada ku eego, ilaa aakhiradaada ku eego. Aakhiradaada iyayna adduunyada ku seejin. Adduunyadani waa in yar, waxaan joogaynaa in yar, walaalayaal. Intaa yar een joogno Ilaahay han kaga baqno oo diin han ka qaadanno oo diinteenna han baranno oo diinteenna han ka shaqayno. Oo zaman adag baa lagu jiraa. Zamankee lagu jiraa? Almutamasiku bidiinihi kalqaabidi cala aljabra buu nebigu yidhi. Waa zamanuu Nebi Maxamed sii sheegay 1400 oo sano ka hor. Ninka diinta maalinta idhahda waan xajisan, waxa uu ka dhignaan doonaa nin dhamac loo dhibay buu rasuulku yidhi. Bulshadaad ku nooshahay maanta eeg, waa mujtamac khayrkoogu yaraaday, sharkuu batay. Meeshaad u baxdaba ishaadu waxay ku dhacaysaa ma wax Ilaahay ka farxiya mise wax Ilaahay ka cadhaysiiya? Mujtamac waa mujtamac. Qofku hadduu yidhahda maanta sunnaha nebiga ku fara adayg, way adkaanaysaa inuu qabsado, Ilaahay u dhib yareeya mooyaane. Marka zaman adag baan ku jirnaa. Waxaan kaga badbaadaynaa waa maxay? Rujuuc ila diin, inaan diinteenna u soo noqonno oo dadaalka diinta ay culammadu mar walba inoogu baaqayaan, ee masaajidda laga naadinaayo, ee maraakista laga naadinaayo, ee madaarista laga naadinaayo, ee ijtimaacyada loo qabanayo, ummadda loo fikiraayo. War dadaalkaa diinada maanta caalamka ka socdaa la rabaa caamadeennu inay culammada intay garab joogsato aan meel keliya u wada jeesanno.